Wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 17-ka bisha Abriil sanadka 2024. Maxaa ka soo kordhay guud ahaan gobolka? Israa'iil oo soo bandhigtay gantaalkii balastiiga ahaa haraadigiisa, gantaalkan xajmigiisa inta uu la egyahay iyo macluumaad gaar ahaaneed ku saabsan goobta lagu soo bandhigay. Maraykanka ma wuxuu ka faa'iidaysanayaa xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan? Waa maxay sababta cunaqabataynada cusub loogu soo rogayo dowladda Iiraan? Iiraan ma waxay ku dhacday dabankii Maraykanka uu soo diyaariyey? Waa maxay macluumaadka Israa'iil ay la wadaagtay dowladaha Carabta ee gobolka, taasoo ku saabsan jawaabta ay ka bixinayaan Iiraan iyo gantaaladii ay habeene ka hor ku garaacday gudaha Israa'iil? Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka iyo macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Si gaar ahaaneed waxaan doonayaa inaan u falanqayno arrinta xiisadda ah ee gobolka ka taagan ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa, hanjabaada cusub ee dowladda Iiraan ay soo saartay, iyo Maraykanka ma wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Sida aan ka warhayno, Maraykanka saameyn weyn ayuu ku leeyahay marka la joogo wadamada Bariga Dhexe, laakiin sanadihii ugu dambeeyey saameyntiisa Bariga Dhexe waxaa kula loolamayay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Sacuudiga iyo Iiraan waxay ahaayeen kuwo aada isaga soo dhawaaday sidii ay ahaayeen sanado ka hor, waxaana Maraykanka ay Shiinaha iyo Ruushka ka faa'iidaysteen intii uu ku mashquulsanaa Ukraine, Afghanistan iyo wadamada kale ee gobolka. Iiraan maadaama ay heshay laba fursadood oo muhiim ah, tan koowaad waxay ahayd inay xiriir wanaagsan ay la samaysay qaar ka mid a dowladaha Carabta. Tan labaadina waxay ahayd inta Maraykanka uu ka mashquulsanaa inay horumarin ballaaran ay ku sameeyeen agabkooda difaaca oo ciidankoodii ay aada u horumariyeen. Kooxihii kala duwanaa ee wakiilada kaga ahaa gobolkana waxay gaarsiiyeen noocyada kala duwan ee hubka. Iiraan waxay ka jawaabtay wixii ka dhacay magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya, oo diblomaasiyiin iyo saraakiil muhiim ah ayaa halkaasi looga dilay. Mar kale xitaa Iiraan hadda waxay jeedinaysaa hanjabaadii ugu adkayd. Waxaa maanta warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi maanta amniga guud ahaan ee dowladda Iiraan waxaaba uu ka wanaagsan yahay sidii uu ahaa mar hore, haddii ay noqon lahayd dhanka cirka, dhulka iyo baddaba. Wuxuu yidhi amniga dalka Iiraan waa mid xaqiiqa ah oo la xaqiijiyey, saraakiisha ciidankana dadaal badan ay bixinayaan. Intaa kuma ekaanina, waxa uu jeediyey mid ka mid ah hanjabaadaha ugu adag oo loo diray waddan kasta oo isku dayaya inuu caqabad ku noqdo amniga dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi cid kasta oo isku dayda inay soo weerarto meel ka mid a dhulka Iiraan waxay la kulmi doontaa jawaab ka weyn midii aan ugu jawaabnay Israa'iil. Sidoo kale wuxuu si cad u sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay idlaatay in Iiraan la taataabto kadibna ay Iiraan iska aamusto, oo wuxuu yidhi maanta haddii aadna taabataan jawaabteena waxay noqonaysaa inaan idin burburino. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay oo hanjabaad adag jeediyey madaxweynaha dowladda Iiraan Ibrahim Raisi, waxaana uu yidhi cid walba waa inay isku tashataa. Marka taa laga yimaado, golaha wasiirada Israa'iil waxaa lagu waramayaa in gebi ahaanba u qabsoomi waayey wejiga saddexaad ee kulanka la doonaya in looga arrinsado jawaabta Israa'iil ay ka bixinayso gantaaladii ka yimid dhinaca iyo Iiraan. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaana lagu waramayaa in arrintaasi ay u suurageli weysay, kulankii xalayna gebi ahaan uu baaqday. Sidoo kale maanta waxaa la baajiyey kulan ay lahaayeen golaha dagaalka oo Israa'iil ah, kulankaasoo isla arrimaha Iiraan la doonaya in looga hadlo. Israa'iil waxay cadaadis xoogan ay kala kulmaysaa Maraykanka iyo wadamada kale ee gobolka. Sababtuna waxay tahay Maraykanka ma doonayo inay Israa'iil mar kale jawaabto, xaaladda gobolkana ay faraha ka baxdo. Laakiin isagoo fursadan ka faa'iidaysanaya, maadaama Iiraan ay tallaabo ay qaaday markii qunsuliyadoodii magaalada Dimashq la weeraray, laba arrin ama laba tallaabo ayuu Maraykanka qaaday. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka xalay warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay kow in Iiraan lagu soo rogay cunaqabatayn dhaqaale, waana meesha Maraykanka uu u ordayey si Iiraan loo cuuryaamiyo dhaqaalaheeda, sidoo kalena loo yareeyo xiriirka kala dhexeeya wadamada Carabta, maadaama maalmihii ugu dambeeyey xiriirkooda uu aada usoo wanaagsanaanayay. Mar haddii marka meesha cunaqabatayn ay timaado, waxaa aada u yaraanaya la macaamilkii Iiraan lala macaamilayay ee waxyaabo badan laga soo iibsanayay. Sidoo kale Maraykanka fursadda labaad ee uu helay waxay ahayd in Maraykanka uu usoo diray wadamada Bariga Dhexe hub iyo diyaarado kale oo dheeraad ah iyo ciidankiisa, si uu ugu dhaadhiciyo wadamada gobolka inuu ka difaacayo Iiraan ama khatar guud ahaan oo gobolka ka jirta. Waxyaabaha hadda uu doonayo waxaa ka mid ah In uu usoo diro Bariga Dhexe nidaam difaaceedyo iyo gantaalo digniin soo saari karaya ka hor inta hubka uusan soo gaarin meel u dhow nidaamyada difaaceedyadaas halka ay yaalaan, ama xitaa meel kumanaan kilomitr u jirta. Arrintan waxaa Maraykanka ku wehelinaya wadamada Midowga Yurub, oo waxay doonayaan in Iiraan la ciqaabo. Maraykanka iyo Midooda Yurubna meel uma kala socdaan, waa reer galbeed isbahaysanaya kana soo horjeeda kobaca Shiinaha iyo Ruushka ee dhinaca gobolka, iyadoo Iiraan ay noqotay dowlad kale oo madaxa la soo baxaysa, hubkeedii samaysanaysa, agab kala duwanna haysata. Sidoo kale reer galbeedka oo wadajir ah waxay la dagaalamayaan isbahaysiga dhanka bari oo Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale dowladda Iiraan ah. Sababta hadda Maraykanka uu cadaadiska xoogan u saaraya Israa'iilna waxay tahay in sheekadu aysan halkan kasii weynaanin, halkeedana baws lagu yidhaahdo, sababtoo ah haddii Israa'iil jawaab ay bixiso, Iiraan waxay ku hanjabtay tii hore inay noqon doonto iqarso oo kale, oo jawaab ka adag ay bixin doonaan. Israa'iil markaad eegto gobolka, sheekada baxarka ah ee dowladda Iiraan iyada ayaa isgelisay. Waxa keliya oo ay kaga dabaalan kartana waxay tahay inay isdabaaliso oo ay ugaarsigii hore oo ay waday oo kaliya ay samayso, oo shalay ugu dambeysay gudaha dalka Lubnaan waxay ku ugaarsadeen xubno ka tirsan Xisbullah. Maraykanka laftiisa waa door weyn ayuu ka ciyaaray in la difaaco Israa'iil, maxaa yeelay nidaam difaaceedkiisii ayaa gantaalada ugu badan waxa ay kusoo rideen gudaha dalka Suuriya, oo ka hor inta aysan gaarinba Israa'iil, Jordan iyo Suuriya ayaa lagu qabtay, oo Jordan oo keliya in ka badan lix diyaaradood oo dronis ah ayay qabatay, oo haddii ay ka gudbi lahayd ama ay ka gudbi lahaayeen waxay ku dhici lahaayeen gudaha Israa'iil. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in Israa'iil ay wadamada Carabta iyo kuwa gobolka Bariga Dhexe ay la wadaagtay laba arrin oo muhiim ah. Waatan koowaada, waxay sheegeen inay aargudan doonaan oo ay ka jawaabi doonaan weeraradii kaga yimid dhinaca iyo Iiraan, laakiin jawaabta ay bixinayaan saameyn aysan ku yeelan doonin amniga guud ahaan ee gobolka ama Bariga Dhexe. Fariintan waxaa lala wadaagay mas-uuliyiinta dowladaha Carabta oo dhinaca Israa'iil ayay ka timid, sida wargeysyada waaweyn ay baahinayaan. Sidoo kale wadamada Bariga Dhexe hogaankooda ayaa lala wadaagay. Arrinta labaad oo Israa'iil ay la wadaagtay dowladahan waxaa lagu waramayaa inay tahay in ay soo wargelin doonaan weerarka jawaabta ah marka ay bixinayaan dowladaha Carabta, sida Iiraan ay hore u samaysay. Sababtoo Iiraan ka hor intaysan weerarkan qaadin waxay la wadaagtay dowladaha Carabta iyo sidoo kale Turkiga oo ay u sheegtay sida xaalka u yahay. Fariintan marka Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay dhinaca Qatar iyo dowladaha kale ee gobolka ay soo marsiisay, sidaasna lagu gaarsiiyey dowladaha Carabta. Markii horeba Iiraan, Switzerland iyo Qatar iyo Turkiga ayay fariinta soo marsiiyeen, oo waxay u sheegeen inay jawaabi doonaan, iyagana hawadooda ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ee kusoo kordha, laakiin jawaabtaasi ay ku wajahan tahay dhinaca iyo Israa'iil. Sidaasna sheekada ay banaanka ku timid. Maxaad ku kordhin lahayd qodobkan? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan waxaan eegaynaa qodobka xiga. Israa'iil waxay soo bandhigtay haraadiga mid ka mid a gantaaladii balastiiga ahaa oo Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Gantaalkan waxaa lagu waramayaa inuu ku dhacay biyaha badda dhimatay, sidaan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagay sawirada iyo muuqaaladaba. Hadda waxaa la sheegay in Israa'iil ay gantaalkaasi haraadigiisii ay la soo baxday, waxaana lagu soo bandhigay mid ka mid a saldhigyada ciidanka Israa'iil. Saldhigga military ee Jolis lagu magacaabo, kuna yaala dhinaca koonfureed ee Israa'iil, ayaa gantaalka la geeyey. Haraadigiisii sidaad arkaysaan ayuuna gantaalka u egyahay. Hareeraha gantaalka waxaa jooga saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ku sugan saldhigga Jolis ee ku yaala dhinaca koonfureed ee Israa'iil. Marka laga hadlayo dhinaca koonfureed ee Israa'iil, waa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, oo dhinacan dhulka Falastiiniyiinta ah oo ay xoogga ku haystaan saldhig ka mid a kuwa ku yaala ayaa lagu waramayaa in lagu soo bandhigay. Sida gantaalka ka muuqata markaa, qaybo badan oo gantaalka ka mid ah yani way bad qabaan, oo qaybtii madaxa ahayd oo qaraxii waxyaabihii ay ku xirnaayeen ayay u badan tahay in nidaam difaaceedka uu ka qarxiyo, sidaa daraaddeedna qaybtan ay sidaa dhulka ugu soo dhacday. Macluumaadyada marka waxay sheegayaan waxyaabahan muuqaalka hadda la arkayo in 70% ay muujinayso haraadiga gantaalka inuu bad qabo, laakiin intii kale nidaam difaaceedyada marka ay isku dhaceen ay sidaa uu ku qarxay, qaybtana ay dhulka ay kusoo dhexday. Yacni xajmiga uu la egyahay waad arkaysaa, haraadiga ayaa intaan la eg. Bal ka waran gantaalkan haddii uu ku dhici lahaa meel ka mid a magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah, khasaare intee leeg ayuu geysan lahaa isagoo qaraxiisii iyo wixiisii wata? Saraakiishii khubaradu waxay leeyihiin marka culeyskiisa marka la eego ilaa iyo 500 oo kilogram ayuu la eg yahay haraadiga gantaalkan oo ah mid balastig ah oo Iiraan ay soo riday.
Waana kuwii ay Iiraan kasoo tuurtay gudaha dhulkeeda ma habeenkii Sabtida, laguna weeraray Israa'iil. Saraakiisha dhinaca militariga waxay leeyihin marka baaritaan ayaan ku samayn doonaa, wax badan ayaan doonaynaa inaan kasii ogaano gantaalkan balastiga ah, laakiin qaybtiisii haraadiga qaybihii ugu muhiimsanaana waa ay qarxeen. Iyadoo sidaa ay tahay, Israa'iil weli waxay wadaa dhibaataynta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Maanta waxaa lagu waramayaa inay ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen dhismo ku yaalay xaafadda Deir al-Balax ee dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa la sheegay dhismuhu inuu ahaa warshad soo saaraysay kaniiniyada iyo waxyaabaha daawooyinka ay isticmaalayeen dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Warshaddu way yareed, laakiin weerarka lagu qaaday ciidan aada u tiro badan ayaa ka qayb galay. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo xaafadda Nusayraad ama xerada qaxootiga ee Nusayraad lagu magacaabo ciidamada Israa'iil maalintii sideedaad oo xiriir ah ay ka wadaan howlgal ama weerar aada u culus oo dadka shacabka lagu dhibaataynayo. Shalay ayaa ugu dambeysay diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay halkaasi ku duqeeyeen dadkii shacabka ahaa. Dad badan ayaa dhintay, kuwo badanna way dhaawacmeen. Waxaana ciidamada Israa'iil ay taagan yihiin weli waxaan isku diyaarinaynaa weerar aan doonayn inaan ku qaadno magaalada Rafax lagu magacaabo. Iyadoo sidaasi ay tahay, wadahadaladii weli waa ay soconayaan. Magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iilna waxaa ka soconaya banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayaan dadka shacabka ah. Waxay dadku dalbanayaan in maxaabiista la soo daayo, Netanyahuna ugu dambeyn uu saxiixo heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Iyadoo sidaasi ay tahayna, maanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa la filayaa inay dood ay ka yeeshaan soo jeedin iyo codsi ka yimid qaar ka mid ah wadamada Carabta kuna saabsan arrimaha marinka Gaza. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa maanta la horgeynayaa qaraar ay soo diyaariyeen dalalka Carabta oo cod loogu qaadayo xubinnimada Falastiin ee Qaramada Midoobay, taas oo haddii loo codeeyo Falastiin u aqoonsanaysa dal madax bannaan. Balse waxaa jira dareen ah in qaraarkan uu diidayo Maraykanka ama xubnaha kale ee reer galbeedka, iyadoo danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ay sheegtay in qaraarkan uusan caawinaynin xalka labada dowladood ee uu taageersan yahay Maraykanka, laakiin ma aysan sheegin in Maraykanka uu diidi doonayo in kale. Inta badan ee kalabar wadamada caalamka ayaa taageersan Falastiin inay noqoto dal madax bannaan si meesha looga saaro colaada dabadheeraata ee salka ku haysa aqoonsiga iyo dhulka. Laakiin si fadhiga Qaramada Midoobay loo keeno dowdan, waa in marka hore ansixiyaan oo aqoonsi ay ka hesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka badda ee dowladda Maraykanka Carlos Todora ninka lagu magacaabo wuxuu golaha sanadka uu horgeeyey qoraal uu ku leeyahay: tanii markii Xuutiyiinta ay bilaabeen inay weeraraan maraakiibta Israa'iil ee ganacsiga, in ka badan $1 bilyan ayaa inooga baxday inaan difaacno maraakiibta halkaasi adeegsanaysa. Marka waa in dhaqaalahaasi tirada badan wadamo kale laga qaadaa. Marka golihii sanadka ayaa la horgeeyey wadamadii la sheegay in la difaacayo, waa in la weydiiyaa dhaqaalahaas oo la yidhahda waa inaad tabarucaada qayb aad ka noqotaan. Weli dagaalka waa uu soconayaa. Magaalada Khazana xaaladeedu waxay u muuqataa inay kasii darayso maalinba maalinteeda kale, iyadoo ciidamada Israa'iil ay duqeynayaan goobaha dadka rayidka, haddii ay ka ahaan lahayd iskuuladii, goobihii dadka shacabka ay barakacyaal ay ku ahaayeen, xarumihii caafimaadka iyo meel kasta oo ay dadweynuhu joogaan. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.